عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من لبى بالحج وسماه. Adakani baabu bayaani man, bal baabkii ama shaksi caddayntii iyo duulba labbaa bilxaji xaj ku talbiyeystay, oo macnaa xaj buu ixraamtay. Marka waqtigii talbiyada ayaanu dee ku talbiyeysanayaa, uu sheegayaa, magacaabaya wixii uu ixraamtay, waana xaj. Wasamaahu markaa magacaabay oo xajkii uu adigu wixii uu niyeysnaa magacaabay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna musadadu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba qaala anahu qaal: samictu Mujaahida yaquulu xadaثna Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma. Mujaahid ibnu Jabr ayaa saxaabigii jaliilka Jaabir ibnu Cabdilaahi xadiidkan kaba warinayo. Jaabir baa wuxuu yidhi: qadimnaa, waanu nimi, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo rasuulka Ilaahay maciise ah, macnaa Maka ayaanu nimi oo dee Madiinaanu ka nimi. Walxal naxnu naquulu, aan leenahay: labayka allaahuma labayka bilxaji. Waa intan maxalu shaahidku. Way talbiyeysanayeen, waxay lahaayeen: labayka allaahuma labayka bilxaji. Ta fa amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markaa rasuulka Ilaahay baana amray, fajacalnaaha, waa dee ixraamkayagii ama xajadayadii baa waxaanu ka dhignay oonu u bedelay cumratan, cumraanu kaba dhignay. Bal xadiidku kolley waa xadiid isagoo kooban uu soo arooriyey. Jaabir ibnu Cabdilaahina saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ee kayfiyadii xajka iyo si uu xajay noo soo naqlisay ayuu ka mid yahay. Bal waa saxaabiga ugu siyaaq dhan uguna siyaaq fiican marka la eegana dee bilowgii uu ka soo baxay Madiina ilaa uu dhammaysanayuu laabmayeyna waxba kamuu tegin. Waa xadiidkan dheere shahiirka ee Muslim iyo Abu Daawud iyo qolooyinka ay wariyeen. Sheekhu ma dhigan inuu waxyaalo kaba mida ka wariyo uun mooye rasuulka Ilaahay xajkiisii salawaatullaahi wasalaamu calayh ee uu bilow ilaa dhammaad kaga warramay. Marka xadiidkan waa dee bal matalan intan buu sheekhu soo arooriyey. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay markaa dee ay soo raaceen ee ay ixraamteen, dee dhammaantoodna ma wada ahayn sidan xadiidkii Caaisha ku soo maray, ku cumro ixraamtay, ku cumriyo xaj wada israaciyey, ku xajuun ifraad ba ahaa, intaba way lahaayeen. Rasuulka Ilaahayna intaba khiyaar buu dee uu sheegay inay intuba ay bannaan tahay bal waxay ku dhawaaqayeen talbiyada, waxaanay raacinayeen kolba ixraamkoodu wuxuu yay raacinayeen. Marka iyadayn maqsuudka halkii wuxuu u baabaysnaa oo ah man labaa bilxaji wasamaahu, waa tan allaahuma labayka bilxaj oo tarjamadii way nooguba sugan tahay. Arrinta kale xadiidka ku suganna waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyagoo xaj markii hore ixraamkoodu ahaa inuu amray inay fasakhaan xajkoodii bedelaan oo ay cumro u bedelaan oo cumro loo bedelay. Taasna maxaa inooguba sugan dee faskhulxaji ila alcumra, oo xalayna baabkii hore cunwaanka iyo tarjamada inoogu jiray axaadiid kala duwan oo taa ku tacalluqsanna aan soo marray, waxyaalo kalena kolley way dambeeyaan, bal taasna iyada way inooguba sugan tahay. Xagga marka la eego tasmiyada, walow dee cibaadaadka kale uu xajku kaba duwan yahay, waa Dee waxa weeyaan waa tan, waa bal mashruuc baan odhan karnaa inuu ruuxu kuba dhawaaqo wixii uu niyeystay inuu ixraamto, oo markaa ugu horreeya uu ixraamto weeye, talbiyada uu raaciyo, ama labeyka cumratan uu yidhaaho, ama labeyka xajan wa cumra, ama sidan oo kale labeyka bilxaji ama labeyka xajan. Marka waa shay dee waqti cibaadaadka kale niyada lagu kaaftoomaayo, in laguma dhawaaqo, lama sheego wixii aad niyeysnaydeed gudagelaysay, laakiin xajku taa waa kaba duwan yahay. Laakiin dee maahana inta uu talbiyeysanayo o dhan inuu magacaabayo, ee dee taa hore ayaaba kuba kaaftoomaya, uu ku kaaftoomaya. Hadduu waqtiyada qaarkood yidha raacanyana baasi kuma sugnee, laakiin maaha talbiyadiisii badnayd ee shicaarkaba xajkaydu ku celcelinayay inuu markastoo uu talbiyeysanayo uu magacaabo, taa maaha, waa waqtigaa hore. Bal markaa xadiidku taasaa iyada inooguba sugan. Xaggan fasqu lxaji ila alcumra waan soo aragnay, xadiidkana waa inoogu sugan yahay, kuwo kalena waan arki doonaa, xataa casharka kuba sugan, kuwa casharadaad ka dambeeyana waan ku arki doonaa. Horena waan u soo sheegnay, dee imakana weli in waxa weeyaan kuma sii joogsanayne. Iyada axaadiistu aad bay u badan tahay tacaduday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu amray inay xajkoodii ama xaj iyo cumro ninkii aan hadyi wadin ay fasakhaan wixii aan hadyi wadin ay cumro u bedelaan. Hortaasi iyada waa wax xajatulwadaac sugan weeye. Marka jumhuurulculamaana waxay kaba dhigaan xukumkaas iyo faskhi saasoo kale la fasakhayo ixraamkaagii oo la bedelaya inay sanadaa khaas ku ahayd iyo rakbigii rasuulka Ilaahay la socday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dee ay mansuukhna taho, laakiin ruuxu wixii uu kolba ixraamtay uu taam yeelayo, hadyiba yaanu wadinbe. Taasna ay kollayna xadiid Abu Daa'uud ba ay wariyeen, adigu Bilaal ibnu Sacad iyo Abudar Alkhifaari iyo umuuro saasi way kaba yimaadeen oo kutubta inooguba sugan, waana siday jumhuurulculamaa kuba tegeen. Ibnu Cabaas isagu wuxuu qabaa in maye fasqigaasi wax joogta ayo nin alle ninkaan hadyi wadin xaaladiisuba tan ay tahay, bal jawaasun kama dhigaye, laazim buu kaba dhigayay. Dee Axmed iyo qolooyin koobanna maaha inay laazim ka dhigayeen, laakiin in la fasakhi karo, la bedeli karo qowlkooda weeye, oonay rakbigana ku khaas ahayn, sanadaasna ku khaas ahayn, xukumkana wax bedelay aanu jirin oo mansuuq aanayna ruuxii aan hadyi wadin ay u fiican tahay dee markaas inuu fasakho xajkiisiio uu markaa cumro u bedelo. Baabu tamatuci calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Tamatucii bal cahdigii rasuulkii Ilaahay waxa weeyaan la tamatucay, ee dee isagaa ay la socdeenba, waqti kale may ahayne waa xajkii uu ay la soo xajeen. Bal tamatucii la tamatucayay ayuu bal taas oo ah, taasna ay caddaynayso mashruuciyada tamatuca, wax la isu diidaya aanay ahayn, ay jidaysan toosta ifraadkiiyo qiraankuba ay u bannaan yahay, ama ifraadku qiraankiiyo tamatucna uu u bannaan yahay, ruuxu kolba si uu doortana uu la iman karo, taas buu baabkeedii yahay. Atamatuci calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Xadaanaa Muuse bnu Ismaaciila qaala xadaanaa Hamaamun can Qataadata qaala anahu qaal xadaanii Mudarifun can Cimraana radia allahu canhu qaala anahu qaal. Mudarifku waa Mudarif ibni Cabdillahi bni Shakhiir weeye, waa taabici weyn oo aabihiina saxaabi yahay. Wuxuu ka warinayaana xadiidkan Cimraan ibni Xusein, saxaabigaasuu kaba warinayaa. Muslimna kolley riwaayaad aada u markaa dee baab waa axaadiis ama riwaayaad iyo duruq badan buu xadiidka u soo arooriyey, oo barhkoodna uu Mudarif ka sii warinayay walaalkii Abulcalaa ama Yaziid ibni Cabdillahi ibni Shakhiir. Alfaadaha qaarkoodna dee ziyaadaad kala duwan ay lahaydba. Bal waxa weeye uun xadiidka mudarifkani waa Mudarif ibni Cabdillahi ibni Shakhiir weeye. Shakhiir wuxuu yihi Cimraan ibni Xusein: tamatacnaa, waanu tamatucnay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waqtigiisii waanu tamatucnay. Fanazala alqur'aanu, qur'aankuna waa soo degay, oo qur'aanku sharaxa waxaa iguba sugan wow oo ah wanazala alqur'aan, macnaa qur'aankuna muxuu ku soo degay? Bijawaasihi wey, tamatucu inuu bannaan yahay baa qur'aankuna ku yimi. Eg rasuulka Ilaahay sunnihiisii weeyaan oo maciisii annagoo aan tamatucnay. Qur'aankiina muxuu kuba yimi? Inuu bannaan yahay, oo wuxuu sheegayaa oo uu ishaarayaa Ilaahay qowlkiisii: faman tamataca bilcumrati ila alxaj.
Famastaysara min alhadyi, taas buu imaka ishaaraya, oo qur'aankiina waa kan inuu mashruuc yuhuu bannaan yahay, isna waa kuba soo degay. Markaasaa qaala rajulu, nin baa yidhi bira'yi ijtihaadkiisi iyo ra'yigiisii un maashaa wixii uu doonay oo ah isagoo tamatuca diidaya oo dadka kaba nahiyayay ayay cidisaa ku qowshay. Kale lafdigu waa kooban yahay, Muslimna waa ta aan leenahay duruqu xoogaaya ayuu xadiidka ugu soo arooriyey. Marka alfaadaha uu ku soo arooriyey halkaa Muslim saxiixiisa waxaa ku sugan ee sharaxana iguba sugan uu soo naqlinaya waxaa kaba mida in rasuulka Ilaahay baan la tamatucnay oo dee qur-aankiina waa kusoo degay, uma lam yanzil fiiha kitaabullahi walam yanha canha nabiyullah, kitaab Ilaahay oo xukumkaa nasakhayo soo degayna ma jirin, rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadka kamuu nahyin. Lafdi iyadna sharaxa iguba sugan, falam tanzil aayatun tansakhu dalika, may soo degin aayadda aayaddaa hore xukumkeedii nasakhaysaa may soo degin. Halkaa qolooyinkiina sharaxa haysta markuu halkaa qabanayay walam tanha canhuba aniga ii taallo ta eh, laakiin dee saxiixa Muslim buu lafdigiisii weeye, waa ya-un lafdiguna walam yanha manaanu nahyiino canhu rasuulka Ilaahay canhu can itamatuci xataa madaa liwajhi, oo halkaa tanha macnaa yanha weeye, yanha macnaa rasuulka Ilaahay muu nahyin canhu oo tamatuciya xataa madaa liwajhi ilaa uu wafaaday. Markaa macnuhu waa maxay? In dee qur'aan ka dambeeyo kaa hore nasakhayay ma jirin, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh nahyi xaggiisa ka sugnaaduu dadka kaba reebayna ma jirin, oo xataa dee nahyigaas hadduu sugnaado xukumkaasi qur'aanba haba noqdee dee waaba la qaadan lahaa weeyo, xukumkaa hore jawaaskiisa qur-aanka inooguma sugnaado ee waabaan qaadan lahayn. Iyadoon labadaa midna jirin waa xukum mustamira jaa-isa ee shaksi unbaa deeta isagu ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa dee yidhi waxa weeyaan waxoo dee nahyintan iyo umuurahaas uu nahyeyba. Bal kolley dee tamatuciyo xalayna waa ti aan soo haynay. Tamatucuna markaan eegno dee tamatuca khaaskii waa ruuxoo cumraysta bilii xajka oo sannadaa nafteedii haddana xaja isagoon miiqaadkii dib ugu noqon, taas baa tamatucu yahay. Macnaha caamka ee salafkuna waxa weeyaan curfigooda kuba yimina qiraankana tamatuc way odhanayeenoo isaguna waxa weeyaan tamatuc waa yahay. Xaggu kaba yahayna dee ruuxii qaarinka ahaa in qiraankan waxyaalo aan ifraadkiisii waxa weeyaan aan uguba sugnayn oo tamatuc iyo tarafu iyo raaxaysiya uguba sugan, halkuu hadduu intuu waxa weeyaan xajkii laba yimaado cumrada mar kale laba yimaado laba safar kalaba iman lahaa uu miiqaadka laba goor kasoo ixraaman lahaa, mar keliya ku wada filan oo labadii safar midbaa kaba dhacay. Acmaasha markay noqoto halkuu cumradana dawaaf iyo sacyi gaara ula iman lahaa, xajkana dawaaf gaar iyo sacyi gaara markuu iskuba daray oo kale dawaaf keliya sacyi keliya ku wada filan. Waayo ruuxa mufridka iyo ruuxa qaarinkii camalka wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma jirtoon ahayn midna in dhiig lagu yeelanayo midna aan waxba lagu lahaynuun, ee laakiin camalkoodii waa mid. Marka jaanibkaa la eego tarafuh iyo raaxaysi baa ugu sugan iyo tamatuco, isagana saasaa tamatucaba loogu idlaaqaya. Bal aayaddan imika inoo soo socotee keenaysa in ruuxa mutamatica hadiyu saaran yahay waata qiraankana loo daliishaday uun, oo waayo waa islaba mid. Haddaba in waxa weeye bal tamatuci markaan eegno waa taan nidhi kanna waaba jira. Xalay waxaan soo ogaanay ama habeen ka horreeyana aan soo maray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, Abuu Muusa Alashcari markuu fatwadiisii horena kaba joojiyey inuu yidhi Ilaahay dee waxaa qur-aanka kuba sugan in labadoodii la taam yeelo oo itmaam baa una amraya, rasuulka Ilaahayna waa si uu laba yeelayoo uu lahaa markaa xajka iyo cumrada kala fasliya. Bal markaa isagaa u horreeyey cid halkan ama nahyida, walow nahyigu sida mudan uun saasaa fadli badan ee kolley aanu xarim ahayn oonu lahayn waa xaaraam, aanu lahayn waa mamnuucoo lama iman karo, laakiin bal taas bay ahayd. Dabadiina waa taa Cuhmaanna aynu xalay soo maray, Cali iyo Cuthmaan oo kale arrintii dhex martay waynu soo marro, Cuthmaanna waa si u ah. Iyaga dabadoodna Mucaawiye ibnu Zubayr iyo san xalayba soo sheegnay way laba imanayeen. Marka bal ninkan kolley waxaa mudan in laguba fasiro bacda shuraax Cuthmaan ha kuba fasireenbe, kolley Cuthmaan Cumar baa kaba horeeyey, riwaayaadka qaarkoodna bal tacyiinkaaba yimi. Ninkan uu sheegaya waa Cumar ibn Alkhadaab oo isagu wuxuu leeyahay iyadoo aanu rasuulka Ilaahay maciisii aanu mutcadan laba nimi.
Jaanib kalena qur'aanku dee mashruuciyadeeda uu kuba soo degay, rasuulkii ilaahayna aanu waxa weeye dadkii kaba reebin. Markaa arrintaa hore dabadeed qur'aan xarimayana aanu soo degay, dee waa shay jaa-isa ee ruuxunbaa ijtihaadkiisii markaa san kale ay u muuqatay oo isagu tan yidhi, ee markaa arrinku waa sugan yahay, waa shay markaas a bannaan bal mashruuca ay tay in lalaba yimaado. Dee ruuxa kale ijtihaadkiisuna halkan xukunkaama bedelayo, intaas buu u jeedaa. Bal isagana waxaa mudanun inaan Cumar kuba fasirno ciddii dadka markaas waxa weeya dee aan qaradkiisa soo sheegnayo ujeedadiisa, laakiin cid nahiyida isagaa ugu horreeyo, qolooyinka kale oo dhan kaba horreeyey. Marka qaala rajulu min ra'yin baasha. Bal markaa iyada waxay nooguba sugan haata bal fasqiga xajka khilaafka ku sugan waan sheegnay, mutcadana arrinkaa hore ha jiree, laakiin markii dambe khilaafkii waa suulay oo arrinkan hore dabadeed waa sugnaaday. Axaadiidtii rasuulka ilaahay dee saxiixaydna waxaa ku timi bal takhyiirba, ninka jeclaaday inuu cumraysto ama xaj iyo cumro la yimaado ama xaj hala yimaado, uu rasuulka ilaahay takhyiirkaa laba yimi. Markaasaan xalayba soo sheegnay saddexdaa wejba waa saddex wada bannaan weeye oo adigu ay tahay. Bal matalan khilaafka dee Ibnu Cabaas oo kale iyo xaggan ah ama dee Axmed oo kale iyo ruuxii aan hadyi wadin inay tahay waa fasakhaya, walow Ibnu Cabaas laasim kaba dhigayo, dabadiina Ibnu Xasmi, haddana Ibnulqayim, waa inahaasuun ee qolooyinka kale laasim kamay dhigayne. Bal iyadna waa khilaaf meesha jire, laakiin jumhuurulculamaa iyagu waxay leeyihiin faskhigu sanadaas buu ahaayo. Waxay ka dhigaan waxaan dee faskhiga sanadaa keenay arrintaa horeynu soo marray, cumradii inay afjar alfujuur u arkayeen si loo baabiiyo, si arrintaa camaliyan loogu buriyo oo bal maalan taas la tirtiro, waxaas qalbigoodii iyo bal caadadoodii iyo dhaqankoodii uu kaba baxay iyo bal istidqaalkii ay cuslaysanayeen iyo taa ayaabay ahayd bay kaba dhigaan. Ee bal arrinku kaa weeye tu ujeedaana qaala rajulun bira'yihi maashaa, bal tanba wey. Axaadiisna way noo soconaysaa. Baabu qowli llaahi tacaala dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Qolooyinkana sharaxaysna kolley bal xadiidkan fawaa'idda lagaba faa'iidaysanayo dee waa umuuro kolley tafsiir iyo malaha umuurahoodu inooguba iman iyo meelo kale oo naskhu lqur'aani bilqur'aan jawaaskii khilaaf kuma sugna, in qur'aankiiba lagu nasakho sunno kolley khilaaf shahiira jiro, Shaaficiya baaba ta'diidan. Bal matalan xadiidkana waa lagaba qaadan karaayo xagga hadduu rasuulka ilaahay maanta uu kaba nahiyey dee way ka joogsan lahay iyadoo qur'aankuna fama tamatac ay kuba sugantahay, laakiin kamuu nahiyin oo halkaa in dee ay sunnaha ay suurtagal ahaan lahayd bal qur'aanka in laguma nasakho. Bal waa umuuro fawaaida oo dhiganaye, laakiin maxallo kale ayaa ku habboon inaynu markaa ku joogsanno. Wuxuu uhi baabu qowlillaahi tacaala, baabu tafsiiri qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii tafsiirkiisii weeye baabkii uu yidhi dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraami. In dalikadu kolley ishaaradu waxay u laabmaysaa kolley laqbada waan iska dib dhiganaa markay aayadoo dhan ay noo timaado, bal ama dee umuuraha kale in waxay u laabmaysaaba waa tamatucii, waayo faman tamataca taas baaba horeysay bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Marka bal adigu daalikadu waa tamatucaas mutcaysigaa la mutcaysanayo, waaba hadalka Ibnu Cabaas soo socday ishaarada halkaa loo celiyo. May ee waa xukumka tamatucu leeyahay oo ah fama staysara min alhadyi weeye, waa dhiiggan ruuxa laasimaya tamatucan ama qiraan ha noqoto ama mutcadii tamatuca ha noqotee kaba laasimaya, balkaaba weeye oo daalikadaas aan celinoon taa u celinoon idhaa daalika kaas oo ah dhiigga ruuxa mutamatica ku waajibaya inuu qalana ay tahay. Liman lam yakun wuxuu u sugnaaday liman lam yakun ciddii aanay ahaanin ahluhu ehelkiisu xaadiri lmasjid alxaraami, masjid xaramka waa dadkaa degan masjidulxaraam. Masjidulxaraamna barhkood Maka lagu fasir, waxaa kaloo lagu fasiray inta xaramka oo dhan oo kolkol dee qur'aanka meelihii uu kuba soo arooray almasjid alxaraam awqaadda qaarkeed xaramka oo dhan buu uba yimi iyadoo laguba idlaaqay aanay maka in markaa masjidka khusuuskiisa ahayn waa uba yimi. Bal matalan taasoo kale adigu waa ciddii aan degaankoodu inta ahayn ee reer Maka iyo dee waxaa ku dhow aan ahayn ayaa damkaasi iyaga ku imanayaaye. Amaa ruuxa reer Maka miiqaadkiisii dabadeed oo u laabmaaba aanu jirin, Miiqaad uu ka tegayana aanu jirin hadduu cumraysto intuu adna alxilli u baxo halkaa kaba soo cumraysto bili xajkana ay tahay haddana xajo, isaga wax lagu leeyahay ma jirto oo dhiiga. Bal hadalka ama jaanibka Ibnu Cabaas noogu fasiri doona waa inoo dambeeya. Ee bal aayadda tafsiirkeedii buu baabkeediya. Wa qaala Abu Kaamilin Fudayl bnu Xusaynin Albasriyu qaala xadaana Abu Macsharin qaala xadaana Cuthmaan bnu Ghiyaasin can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu su'ila can mutcati alxaj. Bal iyadoo kolley wixii intan baabkan ka dambeeya aan tarjama aan ku joogsana aanay inoo dambeyn, ragga qaarkood halkan kuba suganna dee meelo kooban ay leeyihiin oo barhkood halkan ay leeyihiin, kolley saddex nin baan sanadka kaga joogsanaynaa. Mid waa ninkan ugu horeeya Abu Kamil Fudayl ibnu Xusein ee reer Basra. San aragnana usluubka uu sheekhu kusoo naqliyey, xadathanii iyo akhbaranii iyo muu odhan, ee wuxunbuu yihi waqaala Abu Kaamilin, qaala lanaana muu raacin. Bal aan dooranaba tani inay tacliiq tahay oona saasuyu dee asaxa kaba dhigo ahayn itisaal, waa mucallaq markaabaan leenahay oo halkan uu tacliiqiyey oo imaka halkan mucallaq ahaan buu kuba soo arooriyey. Bal horta isagu waa soo gaadhay Bukhaari, dee waana hagaag buu soo gaadhay, bal waxaa lagu tiriyaa mashaayikhdiisii kuwii kibaarta amaayo kuwoodii dhexe ayaa laguba tiriyaay. Horta waa nin hiqoo xaafida oo Bukhaari tacliiqan buu ku leeyahay, bal siduu Xaafid Ibnu Xajar faa'iideynayo sharaxa inoo faa'iideynayo, halkan unbaaba isaga uu kuba sugan yahay oo lam najid lahu dikran fii kitaabihi hayra hada almowdicba, meeshan mooye meel kale uu kusoo hadal qaadayba kitaabka kumanaan arag buu yidhi. Waa halkaa tacliiqa ah. Kolley cidda soo raacda Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-ina way ka wariyaane, laakiin waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo xaafid ah, xadiidkana waaba mucallaq buu markaa noqonaya. Waxaana sheekhu sheegaya Ismaaciili oo mustakhraj kitaabkan ku leh inuu bal matalan soo saaray ama uu wasliyuu sanadkiisa dhameeyey. Isaga waa ninkaas. Ninka ku xigay Abu Macshar, isaga Yuusuf ibnu Yaziid baa la yidhaah. Kolley kunyadiisana waa loo yaqaanaa Albaraa oo xirfo ana waa loo yaqaan. Albaraa ra'du way shadantay, maaha sidii saxaabigii jaliilka Albaraa ibnu Caazib iyo Bishr bnu Lbaraa, aabihina Albaraa ibnu Macruur saxaabi u ahaa laakiin hore u dhintay, iyo qolooyinkaas maaha oo iyagu magac ah ra'duna ay fududahay, ee isaga iyo rag kaleba xirfadan way leeyihiin. Albaraau waxa weeye nisbatun ilaa baryi nabli wey, leebkaoo kale marka la qorayo dee baraahu yabrihi, bal dee ilaa waqtigan wax laba isticmaalaan filayaa baral qalam oo kale, qalamka bahashan lagu qoro waa tan mibrat la yidhaaho, mibrat baaba la yidhaho, waa wixii wax lagu qorayey. Marka leebabkuu qori jiray oo tan baa nisbadu ay tahay Albaraa iyadoo ra'du shadan tahay. Bal maalan ninkan markaa magaciisa laakiin waa taan Yuusuf ibnu Yaziid baa la yidhaah. In waana nin Bukhaari iyo Muslim uun ku sugan, macnaa afarta sunanta waxba riwaayo kuma laha, labadan buu kuba sugan yahay. Xaafid Ibnu Xajar ninkan wuxuu kaba cabiraa saduuqun rubama akhda, maaha nin dabaqadaa sare sida ninkaa ka horeeya lena, waa nin hiqoo xaafida, waa nin buu wuxuu ka cabiray run badanaa, awqaadda qaarkeedna xifdigiis iyo dabdigiisu maba adka ay dhici karta waham ama inuu kaba dhaco awqaad ay dhici karto. Waa siduu Taqriib ku yidhaah muqadimada oo kale, waa muqadimada kitaabkeennan aan hayno, isagoo muqadami ninka Abubakar ama Almuqadami kasoo naqliyey inuu tawhiiqiyey, Ibnu Macina inuu tadciifiyey. Wuxuu dhaha Bukhaari saddex xadiis buu ku leeyahy, waa ninkan Abumacshar. Saddex xadiis, mid waa kan aan hayno, midna waa xadiid kale oo dambeeyo aruqya bifaatixati alkitaab oo dariiq Ibnu Cabaasa, walow dee shaahid xadiidka Abu Saciid Alkhudri uu kuba leeyahay. Midna waa xadiid kaleo isaguna dambeeya oo kollay ashribo kuba iman doona oo bal maalan isaguna shawaahid leh. Kan aan haynana dee waaba kanoo qayb waa mowquuf, waan arki doonaa, qaybna waa marfuuc kanuu inoo soo warinayo. Waxaanu yidhaha kan aan haynana intiisa badani shawaahid buu leeyahay, intuu Bukhaari ku leeyahay waa intaa. Amaa Muslim xadiid keliya oo soomka Caashuuro ah oo Rubayic bintu Mucawid saxaabiyadda xadiidka ay tahay ayuu Muslimna ku leeyahay. Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku leeyahayba intaa weeye, oo afartaa xadiid oo Muslim mida iyo saddexaa Bukhaari, afarta asxaabu sunanna waxuu ku leeyahay maba jirto. Ama ninka Cuthmaan ibnu Khiyaat la yidhaha, isaga sheekhiisii waa isla dabaqown, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasai waxaway kaba wariyaan, waana nin hiqaa labadoodaba Xaafid Ibnu Xajar saadisu ka dhigaa, waa dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaawn.
Marka haddaba wuxuu yidhi Cikrima odhanaya anahu su'ila, anahu shani su'ila, waa la weydiiyey Ibnu Cabaas, ama anahu Ibnu Cabaas su'ila, waxaa la weydiiyey can mutcati alxaj, mutcada xajka ayaa la weydiiyey, waa tamatucan la tamatucayo. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: ahalla way ixraamteenoo almuhaajiruuna waalansaaru iyo wa aswaaju nabiyi sala allahu calayh wasalam fii xajati lwadaac, xajkii xajatulwadaac oo dee lama kala hadhine waa la wada yimo. Dadkii reer miyiga ahaana marka horea lasii ogeysiiyey in rasuulka Ilaahay xajayo, wax Madiine kusoo gaadhay, wax dariiqyada kaga soo dhacayeyba way lahaayeen iyo dhulkii uu marayeyba, oo bal matalan waa la badnaa oo ansaar iyo muhaajiriin iyo rasuulka Ilaahay haweenkiisiiyo dhammaan waa la baxay buu leeyahay, iyadoo Dulxulayfa laga ixraamtay. Marka wuxuu ihi Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa leh, waa ahlalna, anaguna waanu ixraamanay oo dadkaasuu ka mid aha la socday, aabihina waa la socday. Falamaa qadimnaa, markaanu nimi Makata, Maka, ayuu qaala yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu yeela. Kolley qadimnaa Makatana waxaan ku fasiraynaa markan kuba soo dhowaanay, waayo xadiidka waxaa ku miya Caaisha markay sarif joogto inuu halkaa ama sarif joogaan, waana halkay kuba xayday rasuulka Ilaahay yaanu ilzaamin markaase marka dambe ha ku ilzaamiye uu usii sheegay arrinkan. Ayuu yihi: ijcaluu yeela, qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: ijcaluu yeela ihlaalakum, ixraamkiinii, bilxaji, xajkaa soo ixraamateen, cumratan, cumro ka dhiga, bedela. Oo markaa dee say uga dhigayaan waa markay dawaafkiiyo sacyiga dhammeeyaan inay iska taxallulaan, timihii gaabsadaan, ayay markaa halkaa ku taxallulaan. Ilaa man qallada alhadya, ruuxii hadyi isagu soo kaxeeyey mooye. Dee taqliidkuna kolley waa calaamadii hadyiga ay luqanta ugaba laalaadinaya, macnaa waa ninkii hadyi waday uun mooye. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: fadufnaa bilbeyti, beytkii baanu dawaafnay, wa bisafa walmarwati, Safa iyo Marwana waanu sacyinay, wa ataynaa, waananu u tagnay annisaa. Kolley mutakalimku kuma jiro Ibnu Cabaas, dadkaa kuma jiro, waayo waqtigaa maba qaangaadhin, haweenina maba lahayne, dadkii kaleu kaba waramaya ee waaweynaa, isagu qaangaadhunbu markaa kuba dhowaa. Walabisnaa, waananu xidhanay, athiyaabayna way taxaluleena, dharkiina waanu xidhanay. Wa qaala, waxaanu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man qallada alhadya, ruuxa isagu hadyi soo kaxeeyey ee calaamada iyo dee lagu garanayeyna ka luqunta u suday, bal taasi shardi maaha in hadyigiisu leeyahay wixii calaamadii hadyiga ee waa hadyi uun soo kaxeeyey, fa inahu laa yaxilu lahu, uma banaano, macnaa waa dee ataxallul, inuu taxallulaa xalaal uma aha oo markaa dharkiiyo qaato haweenaydiisna u tago, xataa yabluqa alhadyu, hadyigu ilaa uu ka gaadhayo maxilahu, meeshii uu xalaal ku noqonayay uu ka gaadhayo waqtigii la qalayay weeye. Uma amaranaa, wuxuuna amray rasuulka Ilaahay cashiyata tarwiyati, waa galabtii ama gelinkii dambe maalintii tarwiyad, hada waa duhurkii dabadiun, dee waa maa bacda duhurba cashiyo waa la yidhaah, waa maalintii sideedaad weeye, an nuhilla bilxaji, ina cumray tii hore ka dhigeen ee cumjiro. Kolleyna dadka intanunbaa ka soo hadhay wixii hadyi wadayun, intii kale xajkiyoodii ama xaj hadduu ahaa iyo cumroba way fasakheen. Allahuma dee dadkii cumro uun soo xidhay marka horeba cumro kusoo talagalayna, inay rasuulka Ilaahay baa u caddeeyay taasoo ciddii doonaysa inay taa la iman kartee, iyagu dariiqoodii unbaabay iska haysteenoo waxay bedbedeleen may jirin. Fa idaa faraqnaa, markaanu dhammayno, min almanaasiki, manaasigta aan ka faaruqno, oo dee rasuulka Ilaahay wuxuu amray weeye inay imaka xaj ixraamtaan, hawshii xajkana way u bilaabantee, markaanu dhammaynaan ka faaruqno acmaashii iyo manaasigtii, waaba dee markaa wuquufkii iyo waxa weeye markaa jamaraadka tuurashadeed iyo umuuraha, ji'naa, waan imanaynaa, fadufnaa bilbeyti wa bisafa walmarwati, markaa waxaan dawaafaynaa oo wixii uu sheegay rasuulka Ilaahay, waa dawaafkii kan dawaafkii xajka, kaa hore dawaafkii cumradu ahaa, waa dawaafkii ifaado ee walyadawafuu bilbeyt alcatiiq Ilaahay yidhi. Marka waxaan dawaafaynaa beytkii iyo Safa iyo Marwa. Waqad tama xajunaa, xajka iyagina waa taam noqday markaa, wa calayna alhadyu, laakiin hadyi baa korka iyaga ah. Kolley xadiidka intaa hore waa kan rasuulka Ilaahay ijcaluu ihlaalakum bilxaji cumra, dee rasuulka Ilaahayna way la socdeen ihlaalkoodaas iyo intaasoo hore waa marfuuce. Halkan wixii laga bilaabaa mowquuf buu noqonaya, imankan halkaa wixii ka bilaabmaa inta ka horeysana waa marfuuc, intan dambena waa mowquufba weeye. Saas baan cibaarada uga soo naqliyay markuu xaafid sheegaya Abu Macshar axaadiida uu leeyahay Wa huwa mawquufun wa bacduhu marfuucun, cibaaro saasuu kaba cabiray, halkana aanay ku kala joogsanayaan. Hadyi baana korka inaga awey, kama qaala Allahu tacaala: fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Oo markaa uu yahay dee faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, ruuxa tamatuca ee isagu tamatuca weeyaane cumro laba yimaada, haddana markaasna xajo weeye sanadaas, hadduu qiran la yimaadana waa la xukumo, isba waa qeyb tamatuci kaba mida. Fama staysara ay fa calayhi korkiisa waxa ah mastaysara wixii fududaadee sahlanaadee min alhadyi hadya. Waxaana inoo soo socoto hadalka Ibnu Cabaasa neef adhigii inuu kaba gudayo, oo dee tan hadyigii wuxuu noqonayaa waa neef adhiya. Rasuulka Ilaahi baa taa kuba fasiray. Haddii dee geel iyo waxyaala ay tahayna toddoba ruux way isu tegi karaanoo neef geela ama neef lo ah way wada qali karaan. Faman lam yajid, ruuxa aan helin oo ama lacagtiisiibaabuu waaye ama neefkii hadyigii xoolihiibaaba la waaye la qali lahaa, fa siyaamu halaathati ayaamin, ay fa caleyhi korkiisa waxaa siyaamu halaathati ayaamin, 3 maalmood soomkood, fi lxaji ay fii waqti alxaji, xajka waqtigiisa uu soomo oo 3 cisho inuu soomo, iyo wa sabcatin 7 soomkood, idaa rajactum marka laabantaan. Ina Cabaas isagoo sii fasirayda muxuu ihi: ilaa amsaarikum, magaalooyinkiina u laabantaan. Oo marka waxa weeyaan waa xukumkii mutamataca iyo qaarinkee, ruuxaa isagu tamatucay ama israaciyey xaj iyo cumro, dee waa camalkaa jaa-iskaa nidhi fuulaya isaga inuu hadyi qalo. Hadyiguna wuxuu noqonayaa dee neef adhiya, taasba weeye, kaas baa sahlan oo fudud. Dee haddii wax ka badan la doonayana dadka ilaa toddoba iyo way isugu tegi karaan, hadyigiina way u noqonaysaa. Ruuxii markaa waayey 3 ishuu soomaya. Cibaaradana maxaa qur-aanka filxaj waa xajka dhexdiisa. Aimada qaarkood waxay kaba dhigeenba dee waa waqtiga xajka oo labada ixraam inta u dhaxaysa inuu soomi karo. Macnaa waxa weeye waa cumraystay, dee waxaanu niyeysnaa inuu xaj yahay, uu taxallulay, weli xajkiina muu ixraaman, inuu waqtigaa soomka iska bilaabi karo sida madhabka xanafiyadii ay yihiinba. Bal taas weeye. Kolley shaaficiyada qowlkoodu camalkani soomku markay noqoto waa camal badaniyay leeyihin, waqtigiisiina laga horreysiin maayo. Ruuxu hadduu intuu cumro un bili xajka ku gaabsaday aanu xajinbana dee wax saarani ma jiro, ee waa xajkan uu xajayo ee hadhow aanu dee makana kaba xajaya inuu miiqaad dib ugu laabmahayn, kan baa arrinkan keenay. Marka iyagu waxay madhabka Shaafici uu yahayba in waqtiga uu ixraamto xajkii inuu saddexdan soomayo, saasay idhaahaanba waxa fiican inuu ixraamkiisii horreysiiyo si bal Carafana iyo wixii ka horeeya uu soomo. Haddii Carafana waaba tan ay fiicantahay xaajigu inaanu soomine, dee waa 3 cisho, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, haddii ana toddobaad iyo sideedaad iyo ilaa sagaalaadba intaa inuu soomo, waa xaaladan xajka iyo waqtigaa uu xajka kuba sugan yahay. Bal matalan xaaladii xajka ah inuu dee soomkaa saddexda cisho dhaco, bal taasi waa mid. Hadday dhici weydo taa waan u tegi doonaa oo ruuxu aanu ayaamahaba soomin, maalintii dee tarwiye iyo adigu muu soominba, arrinkuna uu yahay filxaj in waqtiga xajka la soomo, dee sida xadiisyadu inooguba yimaadeen xadiid Ibnu Cumar iyo Caaisha. Madhabka Maalikna weeye, kolle Shaaficina waa qowlkiisii hore saddexdan cisho ayaamu tashriiqa oon markii hore la soomi jirin oo dee laynoo diiday, waa ciid bay yihiin in la soomo, ayaa ruuxa caynkaasa si dee filxajidii ugu dhaco soomkiisu ayaa loo ruqseeyey ayaamaha Mina, waa 11-kii, 12-kii, 13-ka, ayaamaha jamraadka la joogo sida kale ciidu ah aan la soomin ayaa iyaga loo ruqsaynayaa inay saddexdii cisho soomaan kol haddaanay intii hore soomin. Kitaabkana taasi way noogu dambaysaa. Kolleyna kolley marka la eego Shaafici waa qowlkiisii hore, dee Maalikiyana dee xadiidka inooguba yimi kitaabka inooguba sugano waa ruqso dadka gaar ahaan loo ruqseeyey, bal taasba wey. Wa sabcatin idaa rajactum, toddobana soomkiiso, markaa 10 cishaa la soomaya, 10kii waa la kala farqin, 3 cishona waa waqtigaa hore, toddobana marka la laabmo. Idaa rajactum ti maxaa Ibnu Cabaas inoogu fasiray? Waa ilaa amsaarikum, magaalooyinkiina aad dib ugu laabantaan oo macnaa beledkiinii aad dib ugu laabantaan, taas baa iyadu ay tahay waqtiga la soomaya.
Oo kolley xadiid inoo dambeeyo Ibnu Cumarna oo tan waafaqsanna waa jira, oo san kuba imanaya markuu ehelkiisii ku laabmo. Jumhuurulculamaana qowlkooda taas aho, 7da cisho marka lasoo noqday beledkii lagu soo noqda ama ehelkiisii kusoo noqda ayuu soomayaa. Ilaa amsaarikum iyo idaa rajaca ilaa ahlina kitaabka inooguba dambaysa. Bal aimada qaarkood baa marka acmaashii xajka la dhammeeyo, dee waaba lasoo noqdo, makaaba layska yimi, ma baxayo, acmaashii xajkuna wuu dhammaaday, marka caynkaasa waa la soomi karaa. Barhkood yiri toddobadaasna way jiraan. Ee bal waa kan saxaabadii si ay noogu fasireen, waa ah markaa la laabmee beledkii loo laabmaa 7da cishona la soomaya. Oo bal matalan wayda haddii aan idhaahno dee markuu ehelkiisi xataa dariiqii kuma soomaya weeye, walow Isxaaq iyo malata ay qabaan kol haddii ruuxu wadankiisii kuba laabmo kusii socdo u jeestay, dee imaka inaga waqti yar bay qaadanaysaa, waqtigoodii bay muddo qaadanaysayba dariiq isagii halkuu kaba imanayeyna waaba dee Naysaabuur ama Khuraasaan markuu kaba imanayo waa meel bilaba uu sii soconayo, muddo dheer uu sii soconayo. Dee markaa isaga qowlkiisu ahaa hadduu dariiqii kuba soomo dee way u noqonaysaa kol hadduu beledkiisii u jihayso, waa qowlka Isxaaqba. Bal muhimku waa markaa la laamo. Marka Ibnu Cabaas baa hadalkiisa ku taagnaa baan wadnaa. Ashaatu tajzi, macnaa neefka adhigina waa tajzi, macnaa takfi weeye, way ku filan tahay oo dhiiggii imaka la yidhi famastaysara min alhadyi, neef adhiya ayaa ku filan. Oo bal matalan taasa oo inuu neefka adhiya qalo oo hadyi ahaan u qalo. Kolley waxaa loo qalayaana dee sandee Shaaficiya aimo kale qowlkoodu waa jubraan, waa kabid, inay waa kanoo ama miiqaadkii laguma laabminoo waa arrintane waa jubraan la kabayo, xajkii baa lagu kabayaa, taasna markaa weeye. Dee aimo iyagu ka dhigaysan odxiyadoo kale waa dam nusukun, waayo waa tan wuxuu ka duwan yahay waxyaalihii kale ee kuba imanaya ruuxii la laaziminaya, waa kan wax ka cuni kara ee kaba dhigay dam nusuk inuu yahay. Saa udxiyadii oo kalena way jiraane, aan waa nusugii waa u dhan yahay, waxba kama dhinna, laakiin waa wax dee fadli ziyaado oo la faray uun iyagu kuwa yidhina way jiraanbe. Bal taas bay tahay oo in neefkaa la qala, haddii kalena ayaamaha la soomo. Marka Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahy neefkaadhi uu ku filayay. Fa jamacuu, way jamciyeen, waa saxaabadii oo rasuulka Ilaahay horkacaya, nuskayni, laba nusuk bay jamciyeen, fii caamin bayna alxaji waalcumra. Nuskaynidii unbuu bayaan u yahay, sii caddaynaya oo macnaha waa maxay? Sanadaa keliya bal kii san rasuulka Ilaahay qiraan ahaa, dee camalkaa keliya ayaa xaj iyo cumradii ugu filan, waa jamciye. Kii isagu mutamatica san saxaabada ay u badnayd ama intoodii badnayd ay ahayd, cumray la yimaadeen, haddana waa kuwan Maka dhexdeeda ayaamo yar dabadeedba kaba ixraamtay, waa kuwan xajay. Markaa laba nusug baa sanad keliya u suurtagalay wada jamciyeenoo umay baahan laba safar inay usoo galaanba, taas umay baahanee laba nusug bay jamciyeen oy taa kuba jamciyeen sanad keliya. Xaafid Ibnu Xajarna halkan sharaxa wuxuu leeyahay wahuwa biiskaani siin, kolleyna waa san cayni iyo malaa qolooyin kalena waa say bal matalan dariiqay mareen weeye, oo dariiqan xaafid maray oo ay leeyihiin meeshan halkan xaj iyo cumra loo jeedaa. Waxaanay kala farqinayaan haddii nusuk la yidhaaho siinta la damiyo inay tahay waa wixii la qalayay, waa dabiixadii nusuk in waa nusukiida. Nuskin haddii laba yidhaaho siinta laba reebana waxay noqonaysaa waa cibaadadii oo laba cibaado, xajkii iyo cumradii. Kolleyna waxay kasoo naqliyeen Jawhari baysan kaba soo naqliyeen, bal waxaa laga yaabaa dee waa qowl uun in dee tan kaleba la baneeyo. Bal saaxib alirshaad oo dee qolooyinkana ay ka wada horreeyeen saa iska daba maray ayaaba isagu bal xataa wuxuu yar muujiyay wax Jawhari cibaaradiisu taa aanay faa'iideyneyn, cibaarada qaamusna ay kaba duwantao labadiiba la odhan karo uun haddii siinta aan la damiyana macnahan imakaan haysanee nusugan ee xajka ama cumradii inuu inooguba dhacayo, laakiin waa siay aimadan malaasha hore qowlkiisa ay mareen ay ka soo qaadiyeen. Marka wuxuu yihi weli hadalkii waxay noo socday Ibnu Cabaase, fa in Allaha tacaala Ilaahay anzalahu waa soo dejiyey, waa tamatucii, fii kitaabihi kitaabkiisu ku soo dejiyey, oo faman tamataca bilcumrati ila alxaji waa tan aan hayno. Wasanahu nabiyuhu sala allahu caleyh wasalam, waanu jideeyey rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, waa jideeyey oo waa kan dee dadkiiba amray inay fasakhaan. Wa abaaxahu, waanu u baneeyey, linnaasi dadkiina waa u baneeyey rasuulka Ilaahay inay dee nusugansan oo kale xaj iyo cumro sanadaa keliya jamciyaan Oo bal maalan tan tamatucaas rasuulka ilaahayna waa kan dadkiiba amray ee cumro intay arrintoodii markii dambe isu soo biyo shubatay, markii dambena xajayba, hayra ahli Makkata, reer Maka uun mooye. Oo de haddaan waa abaaxaw linaas, Ilaahay dadkii waa uga baneeyey, walow damaa'irtii markaa yar kala baydhbaydhayso oo reer Maka uun mooye ciddii kale waa loo baneeyeyna, malaababa iska cibaaro laqbadu inoogu hagaagayso. Ibnu Cabaas baa muxuu leeyahay? Dadka wixii aan reer Maka ahayn inay tamatucaan waa loo baneeyey. Marka hadalkiisu muxuu yahay? Reer Maka iyagu mutco ma laha, ma laha inay dee tamatucan ma laha, looma banayn buu isagu leeyahay. Waxaan u aqriyey aayaddan Qur-aanka, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: dalika liman lam yakun ahluhu xaadir ilmasjid alxaraam. Waabaxaw linaasna waabaxaw atamatuca weeye. Hadda ayuu dadkii u baneeyey waxaan reer Maka ahayn, waayo Ilaahay baa yidhi dalika. Marka haddaan daalika nidhaahno, ishaaradii maxay u laamaysaa? Waa tamatucii. Tamatucaas Ilaahay yidhi faman tamataca bilcumrati ila alxaj, oo ah dee jawaaskaasi wuxuu isagu u sugnaaday liman lam yakun ahluhu xaadir ilmasjid alxaraam. Amaa dadka ehelkiisu xaadir ilmasjid alxaraam, dee barhkood maka yidhaaheen sidaan soo sheegnay, kuwa inta xaramka yidhaaheen, barhkood waa wixii masaafatu qasr kaba sokeeyo, madhabka Shaafici sida mashhuurka kuba ah oo dhan baaba dee xaadirtii masjidka xaraamka laguma tirinaya, ama dadkaase iyaga uma sugnaanin. Oo Ibnu Cabaas wuxuu qabaa reer Maka wax mutco u sugnaaday inaanay jirin, mutco inaanay kuba xajayn oo saniya dadkay u bannaan tahay tan loona fudaydiyey iyadoo ay tan tahay iyaga ay tahay dadka. Marka waa inaanay bili xajkaba cumraysanayn, waqtiyo kale un ay cumraystaan baa markaa qowlkiisu noqonaya. Kolleyna waa Xanafiyada qowlkooda, laakiin aimada kale maxay leeyihiin? May, reer Makana way u bannaan tahay tan, waqtigaasna way cumraysan karaane. Daalikadu waxay u laabmaysaa tamatuca uma laabmaysee, waa xukumka tamatuca. Xukumkii tamatucna muxuu ahaa? Famastaysara min alhadyi. Marka waa dhiiggaasi wuxuu laasimayaa oo waxa weeyaan ama fidyadaasi ay laasim ku tahay ciddii aan xaadir ilmasjid alxaraam ahayn. Ama dadka reer Maka iyagu haddii ay xilligii iyaga u dhowaa ay ka soo ixraamtaan oy cumraystaan haddana xajaan, wax fidyo oo saarani ma jirto, waayo iyaga dee waa miiqaadkoodii un halkaniba. Dadka kale dee miiqaadkii safarkii miiqaadkii wixiibaa kaba dhacayo. Bal markaa arrinku waxa weeye Ibnu Cabaas halkan uu ma banaano qowlka Xanafiyadana, dalikadan ishaarada baa wuxuu laamayaa tamatucaas liman lam yakun ahluh. Haddii aan eegno sida aimada kale ay qabaan ama jumhuurtoodu ay qabaan, dalika waxaanu celaynaa waa tamatuc maayo, waa xukmu tamatuc oo ah inuu ka dhalanayo ruuxa mutamatica saaran yahay hadyi, hadyigiibaa ah dee cidduu fuulaya waa liman lam yakun ahlu xaadir ilmasjid xaraam. Ama iyaga wax hadyoo saaran iya taasi ma jirto hadday iyagu cumradii intay xilligii ka soo ixraamtaan haddana ay xajaan. Bal taaba weeye. Marka dalika liman, weli hadalkii Ibnu Cabaas baa inoo socda. Wa ashhuru lxaj, bilaha xajku, waayo dee faman farada fiina alxaju ashhur macluumaat baa faman tamatacdii kaba dambaysayba waa aayaadkii wada socday, tiibuu fasirayaayo horeynu laakiin taa u soo maray. Wa ashhuru lxaji alatii dakara Allahu tacaala, bilahan xajka Ilaahay sheegay, Shawaalun wadulqacdati wadulxajati ama dulxijati. Horena waa taan soo sheegnay dee inay tahayba waa 10-ka hore ee Dulxija. Wixii taa kuba sugnaana waynu soo marnay. Haddii Dulxijo dhammaanteed laba yidhaahana, dee kolley ixraam kol haddii 10-ka la soo weydaarta la ixraamtaa xaj maba jirto. Ee acmaasha xajka oo kale waa kan jamaraadkuba 11aad iyo 12aad iyo 13aad bay dhacayaan. Ruuxii bal dawaaf iyo sacyigiisii waa dibdhigi karaayo, Dulxijo dhexdeeda wuu laba iman karaayo. Acmaasha qaarkood inay dhacayaan ayaabay keenaysaayo. Waa saa dee aimadii iyagu 3 biloodba wax kawaamila kaba dhiga ama buuxa ee bilaa xajkuna taaba weye. Marka Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi faman tamataca, ruuxa isagu tamatuca fii hadihi alashhuri bilaha, facalayhi damun aw sawmun. Ruuxa tamatuca korkiisa waxaa dhiig ama sowm. Koley qeydkan ah fii hadihi alashhur wax mafhuumuu leeyahay ma jirto. Sababtuna waxa weeye bilaa xajka bilo aan ahayn ruuxu hadduu cumraysto dee lama odhanayo mutamatic, laguma magacaabayo, dhiigna meeshii kama imanaya. Xataa hadduu Ramadaanba intuu cumraysto bal uu iska joogo oo uu dee halkaa reer Maka uu kala mid noqdo, iskala mid noqdo, uu markaa dambe xajkiisii halkaa kaba xidho, Rabad cumradiisina waa kanoo debad baabu kaba yimi oo uu cumraystay. Ruuxa caynkaasa mutamatic imaka halkan ma odhanayno, oo dee waxa weye makigiina saasoo kale maaha oo dhiig meeshii kama imanayo. Ee lafdigan ah fi hadihi alashhur mafhuum waa lafdi caadi ah, manduuqiisa waan qaadanaya, laakiin mafhuum ma laha aan idhaahno. Ruuxu haddaanu bilahan waxa weeye kuwa aan ahayn dee uu mutamatic noqdo diinbaa marka horeba mutamatic ma noqonayo, laguma magacaabayo mutamatic wey. Bal markaa taas fa caleyhi damun aw sawmun. Oo waaba matalan arrinkii waaban sheegnay, bal lafdigan wuxuu leeyahay cumuumkiisa nimaka kalaamkiisana waxay noo soo geliya. Kolley waa masalo dhici karta in la isweydiiyo iskaba imanaysa. Ruuxuu man axrama bilcumrati fi ashhur lxaji uma rajaca ilaa baladi uma xaja minha, inay wuxuu yihi faman tamataca fi hadihi lashhure, waa suuro iman karta. Ruuxu waa cumrayso bili xajka, Shawaal baabu cumraysay ama Dulqacda, haddana uu iska soo noqdo beledkiisiibuu ku soo noqday, sida magaaladeedni isagoo kuba soo noqday, sanada nafteediibuu xajayoo dib buu haddana u xajay isagoo miiqaadkii kaba xajaya. Cibaaradan Ibnu Cabaas faman tamataca fi hadihi alashhur dee wuu soo gelayaa kaasi, cumuumkiisa wuu soo gelayaa. Ibnu Xasan Albasrina waa qowlkiisii bal matalan taas oo markaa dee arrintu ay ku binaysan tahay kol haddii cumro fii ashhur lxaji ay dhacdaba in dee mutca laguma magacaayo. Laakiin jumhuur culamaa masalada waxay leeyihiin tamatucu wuxuu khaas ku yahay inuu ruuxu ama shaqsigii keli ahaa safar keliya uu ku jamciyo xajkii iyo cumradii oo fii ashhuri lxaj, bilaha xajka, oo weliba sanad keliya, cumraduna ay sii horeyso, reer Makana aanu ahayn. Macnaa waa maxay? Kolley shuruud bay uba dhigaan si dhiiggani u laasimo. Horta maalan waxa weeye cumradiisii iyo xajkiisii dee waa inu cumradii horta horeyso, waa mid. Xajkii waa inaanu u laabmin oonu dee dib miiqaatiyo meel kale dib uguba laabmin, bal taas wey. Sanadaa nafteeda waa inuu xajo. Hadduu intuu cumrayso un iskaba tagu sanad labaad soo xajo, mutamatic maaha. Sanadaa nafteedana uu bal matalan cumrayso. Muhimku xajkii iyo cumradii safar keliya inuu ku jamciyo, safar keliya ay wadeen, laba safar aanay kala yeelan. Bilaa xajkana ay arrintu noqoto, sanad keliyana ay noqoto, cumraduna ay horeyso. Haddii intaa mid laba waayo, kale malaha shuruud afar ay isku waafaqsanyihin, saddex shardi oo kale isku diidan yihinna waaba iska jiraane, mutamatic ma noqonayo. Bal marka allahuma masalada ina yar khusaynaysa, kolkol dadkeedna khusaynaysa, waxaba weeye ruux halkan uu kaba tegey, waa cumraystay, waana bili xajka. San imaka aynu Madiino lagu bilaabana kumuu bilaabina sidii hore oo dee makuu iska tego oo uu cumraystay. Haddana intaanu xajka gaadhin ayuu baxay, uu Madiine u baxay. Eeg, intaanu xajka gaadhin buu Madiine u baxay. Halkaa hadduu cumro dambe uun ka soo xidho arrintiisma bedelayso, dee kolley markaa makunbuu kaba xajaya. Halkaasuu xaj ka soo xidhay oo kale. Eeg, markii hore cumru ku tegey, waa ka baxay, safar kaluu galay, Dulxulayfe ayaabuu ka soo ixraamtay oo xajkiibuu halkaa kaba soo ixraamtay. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Arrinku dee waa runoo xajkii iyo cumradii sanadu waa isu geeye, wax dhiigoo laazimaya miyay jiraan? Suuradaasoo kale kolley waxaan filayaa malaa in kooban oo culimada ka midoo iyagu dhiigga kaga riday markuu beledkiisii un ku noqday ama meel la siman mooyaane, kol hadday taasi dhacday dhiig laguma yeelanayo, dhiig laguma yeelanayo, waayo ruuxii waa kanoo miiqaad kale dib ugu laabmay. Shaaficiyadu inkastoo kase hadduu miiqaad xataa dib ugu laabmay noqon, ninkaa intuu noqday ee tegay markaa Madiine qabtay, halkaa ka soo ixraamtay, laakiin xaj maha cumro, xaj buu ka soo ixraamtay, cumrana way u horreyso waqtiyadaa horteedunbaabuu dee tegey, xajkii horteebuu dee dariiqii intuu maraybu halkaas ka soo cumraystay. Waxa weeyaan ruuxaasoo kale de ma laazimayo. Kolley waana sida jumhuurulculamaa qowlkooda ay markaa arrintoodu ay tahay, taasba weeye. Arrin kalea jirto kolley shardi kaleoo barhkood dee madhabkana kuba sugan ama khilaafkii kuba sugan yahay oo barhkood ay ku daraan, waa inay cumradan iyo xajkani can shaksin waaxid tahay. Hadday laba shaksi tahay iyadoo laba shaksi ay kala tahay, iyada markaa dhiigima laasimaya. Lakiin taasi kolley waa qowl marjuuxa ee kol haddii ruuxan gudanaya tahay ama shaksi keliya ha noqdo ama laba shaksi, dhiigga waa imanaya. Macnaa sida macnaheedu muxuu noqonaya laba shaksi siday ku noqonayso? Ruuxii dad kalu ka xajeeya, eeg uu xajey, dee halkanaaba lagulaba heshiiyo waa ka tegey, laakiin cumradiibuu isagii sii niyooday, isagii baa iska niyooday cumradii oo kale. Ruuxiina markii dambe xajkiibuu u niyooday uu kaba xajayey oo kale. Imanka shaksi keliya wada fulinaye, laakiin alcumra walxaj waa can shaksayn, cumradina waa shaksi, xajkina waa shaksi. Suuradaasoo kale kolley khilaaf madhabka ama markay shuruuddooda mukhtalafka ayay kuba soo dareen, waa xagga madhabka dhexdiisu maan jeeda, laakiin tay raajax yeelaan may Dhiigga waa meeshii imanaya un oo ruuxii imika halkan dad intuu kaba xajayey niyaabadii, laakiin marka hore isagu intuu iska cumraysto cumradii ka dhigtay, hadhowna ruuxii markii dambe xajay makaba kaba xajay, laakiin ruuxii kale uu ka xajayey u niyooday, ha damkii uu imanaya. Laba shaksiba cumrada iyo xajka waa kala lahaadeenoo bal taas, laakiin dee qowl baa ah barhkood ay shardiga kusoo daraanoo waa inay shaksi keliyana wada noqoto, inay laba shaksi kala noqona, laakiin taas waa kale qowl marjuuxuu noqonaya. Waxbaa inoo socday weli hadalkii Ibnu Cabaas. Warafathu aljimaacu, intan hore inuu soo maray, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaale. Rafathku waa jimaaca oo dee waaba kanoo bal xajkii waa u burinaya qabla taxallul ilawal hadduu yahay. Walfusuuquna almacaasi, waa macaasidii oo ayaa fusuuq ay tahay. Waljidaalna albiraaw, murankii weeye la murmaye, dee ruuxii rafiiqaaga aad la murmaysay inaad kaba cadhaysiiso oo kale, murankii jaanibkaas iyadna xajka dhexdiisa maba ahaanin. Bal taas weeyaanoo Ibnu Cabaas baa lafta tumaari saaxibaka xataa tuqdibahu, saaxibkaagood la muranto inaad ka cadhaysiiso, waa tanoo walaa jidaala fi lxaj. Waana jiraan bacd almufasiriin iyaga qowlkoodu yaysa Mujaahid oo kale, walaa jidaala fi lxaj, xajka muran lagu xajay marka lagu murmaa. Dee waqtiyadaa hore waa kuwa nasii'oodii kolkolbay bishii ka kaxayn jireenoo bil kale geyn jireenoo arrinkii xajku waa sugnaaday. Xajkii bil markaa la dibdhigay iyo shaki lagaba shakiyo bishiisiiyo waxyaalahaasi way hadheenoo iyada murankaasna maba jirto. Dee macnihii baaba yar isbedelay. Bal walaa jidaal fi lxajo waa miraha iyo muranka iyo waxyaalaha caynkaasa. Bal matalan taasna iyadna in la iskaba ilaaliyo. Baabuliqtisaali cinda dukhuuli Makata, maydhashadii la maydhanayay Maka marka la gelayo waa istixbaabkeed, mashruuciyadeed, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahima qaala xadaana bnu Culayata qaala akhbarana Ayubu can Naaficin qaala kaana bnu Cumara radia allahu canhuma wuxuu ahaa idaa dakhala marka uu gala adna alxarami, xaramka halka ugu dhow, amsaka can talbiya. Xadiidka hore inuu soo maray kan naftiisa intaan xajka kuba jirna Ibnu Cumar taas oo talbiyada markaa uu joojin jiray, walow aan nidhi markaa dambe uu dee haddii waxa weeyaan dhammeeyo sacyiga iyaboo hadduu xaaji yahay ayuu dee ama qaarin yahay ayuu dib ugu soo noqon jiray. Uma yabiitu bidii Duwan, meeshaa Dii Duwan la yidhaaho ayuu isagu baryi jiray. Waa meel dee Maka uun kaba mida imaka horena waa taa aan meelahay kuba xadeeyeen aan sheegnayba ay kuba xadeeyeen oo kale. Bal wuxuu yidhaahaa saaxibu Tawdiix Alaxkaam oo kale, waa Basaam oo kale, in walow dee Imaam Nawowiyo in meelahay ku xadideen buu leeyahy waa Cutaybiye iyo Zaahir iyo Jarwal iyo ama qeyb kaba mida iyo inahaasbaa intii oo dhan dee meelaha taxdiidkoodii uu noqonayaa. Wuxuu leeyahay xaafadda Jarwal la yidhaaho mustashfaha ama dhakhtarkeeda ah dhakhtarka dhalmada ayuu hortiisa ceelkiiba ku yaallaa ilaa imaka waa macruuf buu leeyahay oo ceelkii waa Jarwal amaama mustashfa wilaada ayuu ceelkiiba ama meeshii ay jirtaay oo ay tahay waa meel macruuf, waa siduu lahaa dee sanado dhowaan unbaabu dhintay sheekhu. Uma yusallii bihi subxa, subxuu ku tukanaya halkaa, wayaqtasilu waanu maydhanaya. Maxalushaahidku halkan weeye, waa Maka gelitaankeeda ama dee dawaaf ha la yidhaho ama Maka gelitaankeeda baabuu maydhanayay. Wayuxadiu waanu waramayayoo ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana yafcalu dalik, oo dee dalika waa madkuurkaas oo umuurahan oo dhan amase waaba kan uguba dambeeye. Bal waxa weeye oo waxaasuu uba laabmaya baabkan dambeeyana waa inooguba sugan yahay oo rasuulka ilahi inu halkaa u hoyan jiray wuxuu kaba waramayey rasuulka ilahi intaa samayn jiro. Bal maxalu shaahidku maxay tahay? Waa iqtisaal. Dee imanka duruuftii iyaga waqtiga duruuftoodii way ka duwan tahay. Waa dad iyagu markay doonaanna degayey, markay doonaanna guurayey, halkay doonaanna ka gelayey, halkay doonaanna kaba baxayo, intii wixii oo dhammi taasi ma jirto imanka duruuftu say tahay. Bal ciddii ay u suurtogelayso ama ay u sahlan tahay gelitaanka ama ha la yidhaha ama uu dawaafaya, kolley dawaafuu markaa bilaabaya, ina wax kale ma jiraan, kol hadduu galo uu dawaafaya, waaba la dawaaf laba yidhaahee. Tan rasuulka ilaahina uu sameeyey waa kan saxaabiguna inoo soo naqliyey, waana dee istixbaab une wax laazima maaha, shardi maaha aslan, waa ciddii makansata un. Bal baab kalena waaba kanoo baabu dukhuuli Makata nahaaran aw leylan. Waa xadiidkii Ibnu Cumar qeyb kaba midana wuu inoo soo dhiganayaa. Waa gelitaankii Maka la gelaya nahaaran maalinimo la gelayay, aw leylan habeen la gelayay. Maka waqtigaad adigu ku beegan tahaye dee ay kugu beegto un ciddaad laba socdiyo adigu taasi waqtigoodii, laakiin dee waa se markaa axwaal u suurtagelaysaan imaka inaga suurtagalahayne maalin oo la galo ama habeen. Dee kolleyna labadaba haddii habeen la galiyo haddii maalin la galo labaduba waa jaa-izun. Baata nabiyu sala allahu calayhi wasalam Rasuulka Ilaahi wuxuu u hoyday bidii tuwan xataa asbaxa, ilaa waa barisay, uma dakhala Makata, makuu galo markaa waqti maalinuu galay. Wa kaana bnu Cumara radia allahu canhuma yafcalu, ina Cumarna sida xadiidkan kaba soo baxnay saasuu samaynayay, waaba kan isagoo dheer. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadaanii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala baata nabiyu sala allahu calayh wasalam bidii tuwan xataa asbaxa uma dakhala Makata, wa kaana bnu Cumara radia allahu canhuma yafcalu. Markii hore mucallaq ahaan ama dee isaga ayuu inoo soo arooriyeyba isagoon bal mee sanadii waxbaba lahayn, imaka se waa kan sanadkiisii inoo taamyeele. Bal xadiidka waxaa inooguba sugan, baabkiina uu dhammaaday baabkani, inuu rasuulka Ilaahay maalin gelayay, waxaana tarjamadu ay dukhuulu Makkata nahaaran, dukhuuli Makkata nahaaran aw leylan. Marka rasuulka Ilaahay marka la eego waqtiyadii uu soo galay, maalinunbuu soo geli jiray. Allahuma sanadii sideedaad ee hijrada markii uu Jecraano khanaa'imtii Xuneyn ku qaybiyo habeennimo ayuu soo galay isagoo soo cumraystay, habeennimadiina waa ka baxay oo umuu hoyan, waqtigaasuu habeen soo galay. Asxaabu sunan baana xadiidkiisa wariyey. Bal taas baa iyada inooguba sugane, laakiin waxa weeye uun dee ruuxu horta imika waa waqtigii sidii kolba waqtigu ku hagaagun baan odhanayna, taasunbuu gelaya, wax dhibaatihii ma jirto. Rasuulka Ilaahina taasaa uba badnayd. In Ibraahim Naqacinaaba olaana maalin inay Maka galaan habeenna ay baxaan waabay dee waxa weeye saasay dooran jireen, waa iyaguna way dee u suurtogelaysay. Cadaana waxaa kuba sugan inuu yihi haddaad doontaan habeen gala. Rasuulka Ilaahay lama midmatin, isagu imaam buu ahaa, dadkao dhan baa ku dayanayay, wuxuu samaynayay eegayeen. Marka hadduu habeen madow galo oo kale, dee dadkii baaba inuunbaa malaa afcaashiisa arki layd si uu muuqdo oo waxweyn dadka ay u wada arkaan loogu daydo ayuu galay. Marka arrintaasaaba jirta. Idinku dee haddaa habeen gashaan iyo haddaa maalin gashaan waa iskuba mid. Bal waxaan leenahay uun in arrinkani dee waqtigaa istixbaab aan idhaahno, waa camalkii rasuulka Ilaahay, laakiin wax laazimana maaha. Imanka waqtigana waa kayfa ma amkanu, waqtigii aad kolba ku beeganto ayuunbaabad gelaysaayo, dee adigii meel aad ku dhexdood ku dhexdo iyo meel aad joogsataa taasi waqtigan ma jirto. Baabun min ayna yadkhulu Makata. Labadan baab waan siraacinayaa, waayo waa axaadiis iyadoo aada u sahlan. Ee halkeebuu ruuxu markuu Maka soo gelaya ka gelaya? Iminka duruqda caamkaa ee ama ninkii Jiddo ka yimaada uu markaa ama Judda malaa dabdiga fiican oo jiimta in la damiye, ama waxa weeya Madiine ka yimaada dariiqeedubaa laga soo gelaya, dee adigoo majaalkaasaad haysataaye. Laakiin waa waqtigii hore rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo intii qarniyadii ku xigayba ee dadku dee iyagu bal maalan ay soo gelayeen, bal halkee ay habboon tahay in laga soo galo Maka. Xadaثna Ibrahim bn Mundiri qaala xadaanii Macnu qaala xadaanii Maliku can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadkhulu, waa gelayey Maka markuu soo gelayo, min athaniyati alculya, karinta sare. Haniyadu kolley dariiq kastoo buur dhex dhaca ama meesha caqabada taas baaba haniya lagu magacaabaa, waana ta ku soo dhaadhacda xabaalahan Maka halkay yihiinba ama halkaa kaba soo dhaadhacda, halkaasuu ka soo gelayay. Wayakhruju, waanu baxayay, min athaniyati sufla, waa iyadna karintaa kale ee hooseysa oo waxa weeye taasuu kaba baxaya. Bal labaduba magacyadoodu xadii baabka kan ka dambeeya inooguba imanoo labada baab waan siraacayna. Halkuu ka gelaya halkaa weeye, halkuu ka baxaya. Baabun min ayna yakhruju min Makata, markuu Maka ka baxayo halkuu ka baxaya, halkee habboon inuu kaba baxo ama rasuulka Ilaahay ka bixi jiray. Xadaثna Musadad bnu Musarhadin albasriyu qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dakhala Makata, Maka ayuu galay, min kadaa-in. Bal haddaan tasriifino waxa weeye ama min kada, meesha kada lagu magacaabo ama haniyadaasu ka galay, ama min kada, min athaniyati alculya allatii bilbadxaai, waa haniyada sare ee ku soo dhaadhacaysa meeshii Abdax, waana halkaa xabaalaha Maka ay yihiin bay ka soo dhaadhacaysa, ama halkaa ama waxa weeyaan labadan maqbare dhexdooda ayuu har rasuulka Ilaahay kaba soo galay. Wayakhruju halkaasuu ka soo galay. Wayakhruju, waanu baxayay, min athaniyati suflaa, haniyada hooseysa, magaceedu iyadna wuu inoo dambeeya, axaadiisu weli way inoo socotaa. Qaala Abuu Cabdillaahi Bukhaari wuxuu yihi kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray, waa sheekhiisan Musadad, axaadiidiisu kitaabka ay ku badan tahay ayuu dee waa tawhiiq aad iyo aada u sarreeya iyo ammaan aada u sarreysa uu ammaanayo. Sheekhiibu wax kaba warramaya, wuxuu yihi waxaa la odhan jirayba huwa isagu musadadun, mid la toosiye weeye, ruux toosan, kasmi magaciisa oo kale, macnaa magaciisu la mid yahay.
Lafdiga dee Musadad ism mafcuul weeyaanoo waa wixii la toosiyey. Marka magaciisu sidaa u yahay, waa ruux toosan buu ahaayo, aad u qiimo badan buu yahay, magaciisoo kalunbaabuu ahaa. Marka muxuu yidhi? Qaala Abu Cabdillah, haddana Bukhaari wuxuu yidhi: samictu Yaxya bna Maciinin baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo, samictu Yaxya bna Saciidin baan maqlay, waa Alqataan, yaquulu xaaluu ku qowlayo. Yaxya iyo Musadadna waa isla dabaqo. Haddaba sheekhoodii weeye Yaxya bnu Saciid, waaba kan dee kaba warinayay, in badanuu kaba wariye. Ayaa muxuu yidhi? Ibnu Maciin baa ka maqlay Yaxya bnu Saciid Alqadaan: low ana Musadadan ataytuhu fii beytihi faxadatuhu lastaxaqa dalik. Ay low habat, hadday dhici lahayd weeye, ana Musadadan, Musadad, ataytuhu, inaan u tago un u imaado, fii beytihi, gurigiisa ugu tago, faxadatu, halka aan ugu waramo, lastaxaqa dalika, arrinkaa waa mutay. Macnaa dee cilmigu maxay tahay? Cilmiga waa loo yimaadaa, daalibkuna isagaa sheekha u yimaada, mansiladu agtiisa ku lahaa iyo sida dee qiimaha uu lahaa buu tilmaamayaao. Walow aan sheekhiisii ahay, haddaan anigu gurigiisa ugu tagon halkaa axaadiida ugu sheego, wuu mutay buu leeyahay taas haddaan ugu muto, walow arrintu ay dee kolley taasi aanay dhicino isagu uu imanayay. Wamaa ubaali, anigu dan kama gelayo, uma aaba yeelayo, kutubii, kutubtaydu, kaanad cindii, agtayda inay ku sugan tahay, aw cinda Musadadin. Hadiyo goor dee raggaasi kutubtoodu ay dabdisteen, riwaayadooda ay tay aad bay u ilaalin jireen, waayo kolkol kutubta aamin lagama ahayn hadduu cid aan toosnayn gacantooda gasho ama gacantooda inay wax ku dardaraan iyo wax ku siyaadiyaan iyo waxyaalo sida ragga qaarkood dad iyagu ama jaarkooda ahaa ama rabaa'ibtoodii ahaa, dad dee adigu gurigooda joogayba axaadiis aanay lahayn intay uguba dareen, kolkol aanay iskaba dareeminoo qalad kutubtoodii uba dhacay ragga qaarkood isa qabsatay. Markaasaa daraaddeed bal markay sheegayaan ninku dabdiga, dabdi midna waa dabdi laab bay ka dhigaan, dabdu sadrin markay dee daabidka sheegayaan kutubta mustalaxu, midna waa dabdu kitaabin. Kitaabka waxay ka dhigaan waa kitaabkii inuu dabdiyo uu ilaaliyana agtiisa ilaa intuu ka gudanayo gacantiisa uu kuba ilaaliyo, taasi bay dabdigii kaba dhigaan. Haddaba waa sida uu kalsoon yahay kitaabkiisii, wuxuu leeyahay hadday kutubtaydu isaga uu hayo iyo haddaan anuu gacantayda ay agtayda kuma sugan tahay, waa isu kaymido, inahuma aba yeelayo. Muhimku waa tawhiiq aad iyo aad u sarreeya oo waxa weeyaan Musad sheekhiisii dee uu ammaanayo oo dee markaa tawhiiqinayo. Bukhaarina hadalkiisii waa taa iyo hadalkii la odhan jiray waa kaa inoo soo naqliyey. Xadaثna alxumaydiy wmxamed bn lmuhanى qala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam lama jaa ilaa Makata, kolley markii uu Maka yimi, dakhala min aclaaha. Arrinkana xajkiiba ha ahaatee, laakiin maalintii fatxu Maka oo halkay fardii muslimiintae hore rasuulkii Ilahay halku ka soo dhaadhacay weeye. Waxoogaa Khaalid ciidan iyo qeyba kale ka soo galeen, bal waa dee meel ay islahayn malaa cidii iyo farda halkaa ma soo fuuli karaanoo Xasan ibnu Thaabitna waqtiyadaa hore laysoo dee la wada hadlaya laysu gabeeyey uu lahaa: cadimtu bunayatii in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduha kadaau, oo aan ka gablobay nantaydaas amaha aan waayo haddaydaan arag fardihii modayagiio intay boodh kicinayaan, meesha ballankoodna uu yahay waa meel aan laba mari karin, kada meeshaas inay kaba soo dhaadhacaan oo la soo naqliyo inuu rasuulka Ilaahay muxuu yidhi Xasaano halkuu yidhi kaba gala oo halkii lagaba soo galay. Laakiin taasi waa fatxu Makay ahayd, dee xajkiisiina oo halkuu kaba soo galay. Wa kharaja, uu baxay, min asfaliha. Axaadiistu waa isla mid, bal imaka xadiidkan wax Caaishaan hayna, isaga naftiisaa soo yar noqnoqon doona, kuwo kalena waan arki doonaa. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwasiyu qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam dakhala caama alfatxi, sanadii fatxu Maka waa galay, min kadaa-in, kada ayuu ka galay, wa kharaja, wuxuu ka baxay, min kudan, oo waa ismi maqsuura. Qolooyinkan kolley Fatxulmuqiidka adigu qolooyinka dee adigu taxqiijiya doctooraa ku qaatay waa kolley labadooda mid ahaan weeye, malaa Khudayr mayo ka kale ayaaba halkan markuu dabdinaya meel uu dikri kuba soo arooray halka qariibka xadiidka kudayin sida sumayin buu ku dabdiyaa, laakiin dee dabdigu waa ismigu inuu ismi maqsuura yahayoo kudan min aclaa Makata, Maka xaggeeda saraa. Kolley halkan malaa Abu Usaama riwaayadiisay dhacday. Haddii aan min kadaa'in min aclaa Makata oo kharaja min kudan laga dambaysiyo, dabdigu waa caadi, waayo kudan aclaa Maka waxa ah kadaa'in ba ah. Qolooyinkii kale xadiidka la wariyeyna sidan kumabay warin ee bal kolley waa cibaaradan ishkaalkeedu dhib ma laha oo min kadaa'in bay min aclaa Makata u taalaa, sida dee riwaayaadka kale inooguba sugan oo in dakhala min aclaaha iyo In dakhala Makata min kadaa'in min athaniyati alculya alatii badxa nakudam. Waan dhammayn doonaaye, laakiin waxaa jirtay habeen filaya inaan zako joognay aan soo naqliyey kolley cibaaraad marka la eego jumladan ay kuba yimaadeen dee macnay leedahay, kolley macno dabdina waa jiraa oy keenayso. Labadan laftina kadaa iyo kudanna waan soo naqliyey habeenkaas. Kolleyna waxaan ka soo naqlinayay Sakhaawi kitaabkiisaan kaba soo naqlinayay. In cid xusuusani miyay jirtaa? Waa cibaaraad haddaan mid un ka soo qaato waxaaba kaba mid ahayd laa taftax ilkhisaanata walaa taksir ilqascata, oo khisaanada ha furin, taa loogama jeeda ujeedada ha fatxin bay meeshu tahay. Dee macnana way leedahay jumladii lagu laqbayn kara. Wala xeedhada markay noqotona ha jebina, laakiin ha jebin loogama jeedo, ha kasrin bayto, qasca ha aqrin, luqada carabeed waa qasca. Marka labadana way soo arooreen. Ruux xusuusani ma idinku jiraayo? Habeenkaa kolley laba habeen baan ku celiyey, habeenkaa iyo habeen labaadna waan ku celiyey, masarkeedna aan sheegay waana ku celceliyey. Ya intadu waay halkan wixii kuba sugnaa, marka intana way ku jirtay, waxyaalo kalena way ku jireen. Nacam cawaale ha aye waxa adu janaasadii bay alcala lacla walasfal liasfal. Wax kaloo bal intan cibaaradeennan halkii cibaaradan soo naqliya xusuusan hadalka waxaan filayaa waan leeyahay waa la iska ilooba ya taasi habeenkii hore ayde, laakiin habeenkii dambe aan Sakhaawi ka soo naqlinaya. Halkan waxaa ku jirtay waidaa dakhalta kadaa faftax ma idaa dakhalta waidaa kharajta faduma, oo macnaa halkan kadaa ay kaaftu fadxisantay, tan kalena waa la daminaya. Kolley daha janaasa way ku jirto, malag baa kuba jiray oo in waxyaala ibdi ka ah, laa tuxarik ilibda fayafuuxa iyo cibaaraad ayaa kuba jiray. Oo kolleyna waa laba habeenna waan kuwa noqday waan filaya, iyadoo habeenka dambe aan masarkii hore marka hore ka soo naqliyey, dee masar ka sheeyo kii isagoo ka soo naqlinayay iyo cibaaraadkii aan soo naqliyey. Calaa kulli xaalin kolley bal umuurahan dee yar weliba malacinaayo gaara isaga baahnaayeen. Bal markaa kharaja min kudan min acla Maka, in yar baa iyadoo inoo socon doonto. Kolley sheekhu raximah llahu tacala halkan buu qabtay kadaa, wuxuu leeyahay laa yusraf haddii saa laba idhaho markaa min kadaa aan idhaahna wey, anigana kadaa-in baa i xarakaysan. Saniyadana wuxuu kaba cabirayaa waa taa xabaalaha reer Maka kuba soo dhaadhacda, waana xajuunna waa ta laba yidhaaha buu leeyahay. Waxaanu sheekhu leeyahay markii hore sida loo fuulo adkayde Mucaawiya waqtigiisii malaa meeshii la yar qoday oo yar fudaydiyey, haddana Cabdimalik ibnu Marwan, haddana Mahdi oo Abu Haaruun Rashiid ah. Markaasuu sheegayaa waqtigiisii 811-kii hijrada in qeyb kaba mida la tasiiliyo, lasii dee qoday oo bal si loo fudaydiyo. Haddana wuxuu sheegayaa suldaankii Masar markaasi Almalik Almu'ayad ayaa 820-kii xuduudeedii ayuu si fiican dhammaanteedba loo yar sahlay oo dee loo qoday si ay u noqon karto meel laba maro. Marka waxaanu ka cabirayaa haniyada kullu caqabatin fii jabal aw dariiqin caalin fiihi tusama haniya. Caqabo ayaa jirka soo buur kuba sugan ama dariiq sare oo meel kabadha buur dhexdeed maraya waxaa lagu magacaabaa haniya laguba magacaabaa. Waa intan uu sheekhu inoo dhigtay raximah llah. Xadaana Axmedu qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbarana Camru waa ina Xaari weeye can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam dakhala caama alfatxi min kadaa aclaa Makata weeye, halkaasuu ka soo galay, waa sanadii fatxu Maka, xajkiina uu ka soo galay. Qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yihi wa kaana Curwatu, waa aabihii Curwatu bnu Zubayr oo xadiidkaba wariyey, yadkhulu waa gelaya markuu Maka soo gelayo calaa kiltayhima ama min kiltayhima, labadaba uu ka soo gelayay, min kadaa wa kudan labadaba, oo xaggana uu ka soo geli jiray rasuulka Ilaahay kaba soo galay, mala kolba waa sida u sahlan, kudana waa kaba soo gelayay. Wa akharu maa yadkhulu, inta uu soo galona waxa uguba badnayd ama halka uu ka soo galona waxa u badnaa saytaalla waxa weeye min kadaa, kada ayaa u badnayd. Wa kaanat waxaanay ahayd kadaa aqrabahumaa ilaa manzili, labada meelood ta xagga mansilkiisa u dhow ayay ahaydba. Min kadaa waa saitaalla nuskhadayda, laakiin sharax waxa iguba sugan isagoo xaafid weliba khilaafna aan gelin, ruwaaddii Bukhaari aan gelin, inuu leeyahay lafdigan bidami waalqasri liljamiic oo la yidhaaho Wa akharu maa yadkhulu min kudan insaa laba yidhaaho, walow dee saaxibulirshaad uu labadaba ujba soo noqliyo Abudar iyo Abilwaqti na uu yidhaha kudan bay yidhaaheen, qolada kalena kadane. Bal calaa kulli xaalin waxa weeyaan weliba sida uu kuba sharxayo Hishaamna aabihii u cudurdaaranayo, waxaaba daahir ahayd inay ismigu madmuum yahay ta hore xaggii uu ka bixi jiray rasuulka Ilaahay uu inta badan kaba soo geli jiray. Sababtuna waa kan cileeyo gurigiisa taasaa u dhoweyd halkuu degayo. Xadaana Cabdulahi bnu Cabdilwahaabi qaala xadaana Xaatimu can Hishaami can Curwata dakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam caama alfatxi min kadaa min aclaa Makata, wa kaana Curwatu, Curwa wuxuu akara maa yadkhulu min kadaa. Bal halkan min kudadna waa xaafid isaga dabdigiisa in halkuu ka soo galo waxa u badnayd kada amase kuda u badnayd. Wa kaana aqrabahuma ilaa mansili, waa cudurdaar markaa wuxuu sababtu rasuulka ilahi halkuu ka soo galay had iyo goor uu ilaalin waayey, u laazimi waayey, dee tan baa u dhoweyd buu leeyahay halka uu degayo. Bal kada waan sheegnay halka ay tahayna, kudana kolley waa dhinacan Maka loogaba baxaye. Wuxuu isagu Cabdalla Basaam idhaa Reycu Rasaam baa lagu magacaabaa, oo markaa imaka meesha waa ama malaa Rabcu Rasaam ama Reycu Rasaam ayaaba la yidhaaye. Waa adigu meel kolley waa dhinacan galbeedkeeda loogaba baxayo un ama xaramka ama masjidka kaba xigay weeye halkuu kaba baxayay, waana kolba malaa mansilkii uba fududaa una xagga bixidda iyo gelidda. Xadaana Muusa qaala xadaana Wahayb qaala xadaana Hishaam can abiihi. Bal imanka waxaan aragnaa markii hore Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaishata xadiidku ah. Labadan dariiqee dambena isagoo mursaluu inoo yimi, laakiin dee riwaayadii mawsuulkayd baa inoo cadaynaysa inuu Caaisho kaba warinayay, waayo can abiihi unbuu imika ku gaabsaday. Laba dariiq baa taasa. Dakhala nabiyu sala allahu caleyh wasalam caama alfatxi min kada, wa kaana Curwatu yadkhulu minhuma kilayhima, labadaba uu ka geli jiray. Wa akharu maa yadkhulu min kada aqrabihima ilaa manzili, waana halkii mansilkiisa u dhoweyda, waana lafdiga aan leenahay kolley kada iyo kuda, bal dabdigu mala waa kala duwan yahay. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari, kadaa-un, bal haddii aan sarfino weeyo markaa waan iska jaraynaa marka hore, haddaan sarfiga u diidnaa kadaa-u iyo wa kudan mowdicaani, waa cibaaro dee kolley inay laba mowdic tahayna hadalka hore iyo siyaaquba wayna tusay. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.